Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday xilliga la qaadi doono imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo ay sanad walba qaado dowladda Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka oo ay qaado dowladda Soomaaliya in la qaadi doono 27da bishan May sanadka 2023. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay shaacisay in la qaadi doono imtixaanka qaran ee dugsiyada sare ee dalka 27da May oo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale lagu faray dhammaan ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka iskuulada inay u diyaar garoobaan waqti kooban ee ka harsan qaadista imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad. Sanad kasta marka la gaaro bisha May ayay qaadaa dowladda Soomaaliya imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee ardayda ku nool gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada kale ee dalka marka laga reebo Somaliland iyo Puntland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.